Fiiri fideogan geesteeda ka muuqda, waa Cali Jeyte oo haddeertaana la ii soo diray hadda oo u qodbaynaya in ka badan 2000 oo macawisleya oo joogta halgan korkeeda, buur saaran, weliba ciidankii ugu badnaa oo xalay sidaa idiin sheegay 100 faramaran oo kalena way ku jirtaa, 1000 kale oo faramaranna way ku jirtaa. Laakiin waxaa meesha taagan qalqiga taagan arka, oo weliba intaasoo difaac laga sii hayo oo waardiye laga sii hayo oo kumanaan kalena bannaanka sii taagan tahay. Wax aasoo askariya Cali Jeyte saaka daba socdaa. Barnaamijkan riyaargaraha meel walbaba geli, guusha Cali Jeyte ka hor wareeg. Aniga xil guntadaa guusheeda ka hor wareeg. Dagaalka khawaarijtiisa ii soo laabtay, dagaalkayga waa ii soo laabtay. Warbixin walbaad iga rabtaa, subax walba waa kuu caddaynaya. Dagaalka waa ii bilowday. Hiiraan hadduu mar uu ka bilowday waa xargagoostay. Anaa kuu sheegaya de, waa ii xargagoosta saakay. Dagaalkaygii khawaariijta lagu baacsanayo guulahaygaa ii bilowday. Wallaahi inaan been kuu sheegayn. Toddobaadyadan waxaa maqli doontaa kuwo waaweynaa la dilaad maqli doontaa. Waa kuu dhaarta maante. Qorshaha la wado Bayraktar iyo Imaaraadka Carabta iyo Maraykan, saddex diyaaradooda la shaqo geliyay, saddexdaasba waa duqaynayaan. Been kuu sheegi maayo, war xaqiiqaan kuu sheegaya. Nin been la soo fariistana maaha. Waxaasoo askariya oo Cali Jeyte ag taagan waa imbow, waa ag dhooban yihiin, weliba waa u sacbinayaan say u kalsoon yihiin. Cali Jeyte u jecel yihiin jecla Xawaadlo. Asaguna wallaahi gacan yar, wallaahi bilaahi talaahi uu leeyahy, aniga khawaarijtu inaan hawdka ku wada jiray imbow asax ay leeyihin. Nimankaas niman raga wey, niman geesiyaal wey Xawaadle, niman dhimashada ogol wey, niman kala og waaye inay hal mara dhimanayaan. Ninka qoriga wata hadduu og yahay inuusan laba mar dhimanayn wuu dagaalami lahaa, soo maha? Laakiin haddaa ogtahay hal mar inaad dhimanaysid oo aad godka hal mar ay dhinacaagu dhulka qabanayo, adeer uma cabsanaysa. Nin ragaata Ilaahayna nin ragu kaa dhiga. Xawaadle waxaa hubaa ama fulay ha ku jiro ama geesi ha ku jiro inay iswada wataan, aysan kala harin. Fulaygana naxdiinka waa ka tagaa xabadda markay dhacdo, wuu barta xabadda suu ugu jira fulayga, suu ugu jira xabadda geesuu isku bedelaa. Anaa kuu xaqiijinaya, Xawaadlena xabadda wuu barta. Halkaasay la wada socdaan. Cali Jeyte dhulka kama dhaco. Ilaahay wejigaan ku dhaartay, 100 nin aa ku aadan, haddii xabad lagu soo rida xataa uma soo gudbayso. Waxaa la rabaa sidaasoo kale kalsooniya beel walbaba inay u dagaalantaa la rabaa. Ogow, Xawaadle wuu kala baxaa, waa laandheere, waa sida Soomaalidoo kale wey. Ilaahay baan ku dhaartay, nimankaas la taagan kaba soo qaad, waa Sacad oo kale, waa Saleebaan oo kale, waa Cayr oo kale, waa isheeg, waa Babaash oo kale, waa Ree Caalin oo kale. Cayrba dhexdiisa ii gaadaar. Waa niman kale fegfeg, laakiin way is ogolaadeen. Aawo nimankan Abgaal ma saas isku ogolaadaan oo saas isku raacaan? Maxaa diiday inay khawaarij saas iskugu wada raacaan oo kulligood waa cislahooda, daa'uudkooda, nimankaa la yidhahdo isha agoonyarkooda, harti sul harti, nimankaan la isku yidhahdo, nimankaan la isku yidhahdo Harti Abgaal, ritiyay dhaane, ma ogta anugu riti damba dhihi maayo, Harti Abgaalaa la yidhahdaa nimanka la isku yidhaahdo maasa iyo kulli marka la isku diro ayako dhan Wacbuudhan iyo isheeg iyo isheeg nimankaan la yidhaahdo iyo Wacaysla iyo isku dar iyo nimankaan la yidhaahdo kulligood galmaaxooda isku dar. Adeeru maasaas ku raacaan. Adeeru maxaa diiday kalsooni saas inay helaan, hal hogaamiyana ay ku kalsoonaadaan? Waxa diidayaan kuu sheegaya, waxaa diidaya kalsooni ma jirto. Kalsoonina waa dhimatay. Dalaaleen badan oo caloosh shaqaystahana Abgaal ka dhex buuxa, oo nin walbaba inuu beesha kala dila rabo aa ka dhex buuxa oo lagu shaqaysanayo. Waa halka beel oo la dhex galay Hawiye oo si la rabo lagu shaqayn karo. Haddaan kuu sheegayaa, Abgaalow, aniga hay dhibsanina, runtaa sheegaa. Halka beel oo Soomaaliya oo dhan ay dhex gashay oo qof walba suu rabo ugu shaqaysan karaa tihiin. Soomaaliya oo dhan idin dhex gashay, say idin dhex gashay haba idiin badnaadeen nimankan reeabtiga Daarood, ha idiin badnaadeen oo si fiican ha idiin dhex galeen. Waa laysku shaqaystaa. Wallaahi ragga lagu shaqaynayo oo ugu badan kow iyo labo iyo saddex waa dhaafeen. Wallaahina waa dhaarta maante. Ha Xasan Sheekh soo lugo, lugta ku qabo, kala tuur asagoo dhammasaandhe aan ka dhex buuxa. Nimanka Habargidir ayaka ruuxooda kalsoonidoodu waa dhimata. Cali Jeyte sida Xawaalidoo dhan ugu hareereysaya saakay haddeertaan kalsoonidooda saas ma u jirto, laakiin waa roon yihiin, way iska garab dagaalami karaan. Anigu waxaan rabaa sida Cali Jeyte Xawaadle ugu xoonsan yahay. Xawaadle tiradu ka bata, fiiriya, Waa nimankaa la yidhaahdo waa Cali Madaxweyne, waa nimankaa la yidhahdo waa Yabar Madaxweyne, waa nimankaa la yidhahdo waa Cabdalle, waa nimankaa la yidhahdo waa Agoon oo ina asna ina Cabdille ah. Waa tiradii ka bateen ugaasyada. Waxaasoo dhan way garab taagan yihiin saaki, hal faray ku dagaalamayaan. Anugu saasoo kalean rabaa. Weliba nin saqiiri kabiirba saasay ugu sacbinayaan, cuqdad kama jirto. Xildhibaanay leeyihiin kala duwan, wasiiray leeyihiin kala duwan, waa sida adiga aad too kale. Laakiin Cali Jeyte saaka waa kuwaas ag taagan, saasay leeyihiin. Kalsoonidaasoo kale Hawiyo inka rabaa aniga, sida Xawaadle saaka isku garab taagan yahay oo 2000 oo wiil laygu soo sawiran bartaan idiin soo dhigay, aan kalo iyadoo kale aan inka rabaa inaad kula dagaashiin nimankan. Sidaasaa uga reyn kartaan. Mursada gooni u xanaaqsan yahay, Dudubla gooni u xanaaqsan yahay. Ilaahow qalbiyadooda soo jeedi oo Ilaahu kuwa khawaariijta ku jira nooga soo baxay. Rabbi, gurigiina lagu duuli maayo, cid gurigeeda lagu duuli karana male. Laakiin waxaan idiin sheegaya, idiin caddaynayaa, dhulkiina inuu xoreyn u baahan yahay, gabdhihiinana xoreyn ay u baahan yihiin aa idiin sheegaya. Markaan saas leeyahay, magaca Hawiyo dhanaan ka hadlayaa, qolo gooniya ka hadli maayo. Gabdhihiinana xoreyn u baahan yihiin, dhulkiinana xoreyn u baahan yahay. Caqli maahan adoo na ragaa inaad na ragoo kale la sheekaysatid, gabadhiisi nabad ku soo toosto, nabadna iskuulka ku aado, nabadna ay ku soo seexato, adigana taada farta loogu yeerto oo laleeyahay garoobaa noqotee tiyeeraad u yeer. Caqli maaha inaad na rag la sheekaysatid, lama sheekaysan karta. Haddaan kuu sheegaya, waa inaad birmageydadiinna ilaalisataan. Ninka raggaa haddii laga soo maro meelaha birmageydada la yidhaahdo, sida gabdhaha iyo ubadka haddii laga soo maro iyo dadka aan waxba iska dhicin karin, waa laga adkaaday. Adduunkan aan ku noolno, reer galbeedka waxay ilaalsadaan dadka birmageydada, wayna ku dhintaan haddii laga taabto. Haddaan kuu sheegaya, way ilaalsadaan birmageydada. Intay dhaafeen xawayaanka ilaalsadaan, intay dhaafeenay dadku bini'aadamka oo dhanay ilaaliyaan oo ay xaquuqdooda simaan. Inkastoo xaquuq ayagu keliya ay isugu talagaleen ay tahay oo caalamka aysan u gudbin, oo Falastiin maanta ay u baahan tahay xaq, xaqiina aan la gaarsiin, oo ayakanoo dhan ay fiirsanayaan Falastiin carruurteeda iyo haweenkeeda meel cidlaa ku dhimanayo, kuwoodana ay qaali la yihiin reer galbeedka, oo ceeb ay tahay oo cadaaladda keligood ay isku koobeen. Laakiin sida meeshay joogaan si sharaf laa loogu noolyaa. Ma ogola crisis waxa la yidhahda. Ha la isgarab istaago sida Cali Jeyte saaka oo laygu soo sawiray ciidankan tirada badan. Ha loo garab istaago qof walbaba. Aad iyo aad aan u codsanayaa la isgarab istaago. Intaasaan codsanaya aniga Xil Guntada ah. Wararka ugu muhiimsanaan idiin soo gudbinayaa markaan caawa shaqada ka imaada, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan idin jeclahay. Pageka follow dhaha, YouTube-ka subscribe dhaha, Xil Guntada garabkiisa kusoo biira, meel walbaba qorala geliya. Waryaha, igu soo biir, igu soo biir waryaha. Facebook ayaantaan ila dagaalsanoo hoosuu ii dhiga, kor ii qaad. YouTube-kina waa ila dagaalsanyo, hoosuu ii dhiga, kor ii qaad. Aadaan idiin salaamaya.